Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, wararka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii maanta oo Arbacaha la filayay ku leh magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa la filayaa in la ansixiyo ama la meelmariyo dastuurka dalka oo wax laga bedelay cutubyadiisa. Marka baarlamanku ay meel mariyaan kadibna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixi doono, halkaasna khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Taasina waxay ka dhigan tahay labada gole ee sharci dejinta dalka in muddo kororsi ay qaateen, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ay kordhiyaan. Mucaaradka Soomaaliyana arrintaasi way kasii careysiin doontaa, maadaama xurgufta udhexeysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay tahay mid cirka iskusii shareereysay waayadii dambe, taas oo ka dhalatay wax kabedelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in muddo ahba inuu meel marsiiyo, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu ka dhabeynaya arrintaas. Dhinaca kalena, ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya labada aqal ku matala ee kasoo jeeda Puntland. Xildhibaanadan oo ku sugnaa Hotel Airport ee agaarka aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay weerar ay ku qaadeen. Saraakiil ka amar qaata taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa la sheegay in weerarkan ay ka dambeeyeen, waxayna gacanta ay kusoo dhigeen la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee dhinaca arrimaha bulshada, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Hurre. War qoraal ah oo ciidamada ammaanku ay baahiyeen ee booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri: Axmed Cabdi Hurre wuxuu ku eedeysan yahay falal liddi ku ah amniga dalka. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan si weyn u cambaareynayna weerarkii saaka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Hotel Airport iyo afduubkii loo geystay la taliyihii madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada, Mudane Axmed Cabdi Hurre. Qoraalka Puntland waxaa lagu yidhi: Falkani waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aan sifo sharci ah loo soo marin oo uusan jirin haba yaraatee wax dembi ah oo ay geysteen. Waxaa Hotel Airport loogu daatay xildhibaanada iyo senatarada Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay jirdil iyo afduub, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo yeeray Puntland.